Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: dowladda Etoobiya waxaa ishaaca ka qaaday in marinbadeedkii ay Soomaaliya ka rabtay, gaar ahaan dhulka Somaliland, in loo oggolaaday, islamarkaana dhowaan is-afgaradkii ay horey u kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadda heshiis loo bedeli doono. Waayahay, arrintan shaki fara badan baan ka qabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ka ogyahay. Waxaan shaki fara badan ka qabaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay marinbadeedkaasi Etoobiya in la siiyo. Maxay tahay marka caddaynta aan hayo oo shakigana igu dhalisay, bulshadana aan u faahfaahi doono? Heshiiskan iyo ciidamada Etoobiya ee Koonfur Galbeed jooga inay la dagaalami waayaan ciidankii duulaanka ku ahaa magaalada Baydhabo, maxaa isku soo beegay? Ciidamada Etoobiya ee Baydhabo joogay lama dagaalamin ciidankii Xasan Sheekh ee duulaanka soo qaaday. Lafta Gareenna waxay ku qasbeen inuu iscasilo, kadibna waxay ka tarxiileen dhulka maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan Xasan Sheekh lug ayuu ku leeyahay. Faahfaahin qoto dheer, dhinacyo badan taabanaysa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in marinbadeedka Etoobiya inuu heshiis u bedelo uu diyaar u yahay, laakiin shuruud uu wato, shuruuddaasi uu ku qasban yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Shuruuddaasi maxay tahay? Ka hor inta uunan saxiixu dhicin, Etoobiya waxay ku dhawaaqaysaa Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Anigu wuxuu yidhi, baddan waxba igama gelin Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, aniga aqoonsigayga ii daran. Heshiis in loo bedelo is-afgaradka Etoobiya hadday rabto, waa in ay aqbashaa Somaliland inay tahay dal madax bannaan. War cad barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta ayuu la kulmay, wuxuuna yidhi warbaahinta laga qariyo xogta dhammaystirka is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland in la aqoonsado, waddanka labaad ee aqoonsadana ee Etoobiya noqoto, arrintu diyaar bay noo tahay, yaan la shaacinin, yaynan dadka Soomaaliyeed ogaanin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxbuu ka ogyahay. Sida Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu ku yidhi golaha wasiirada xukuumadda dowladda maamulka Somaliland. Waayahay, ayadana muhiim ayay noo tahay, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga filan karaa inuu Etoobiya bad ku wareejiyo Koonfur Galbeed darteed? Baydhabo gacanta iisoo geli, badna qaado, macquul ma tahay? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa sidee shacabka Soomaaliyeed uga falcelin doonaan arrintan hadda soo korortay iyo marinbadeedka Etoobiya ay qaadanayso iyo aqoonsiga Somaliland la siinayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa hadda ka socda Hargeysa, madaxweyne Xasan Sheekh ma ka warhayaa? Haddii uu arrintan ogaadana, madaxweynuhu armuu Soomaalida u jiraa riwaayaddii lagu yaqiinay oo Soomaalida isaga dhigi jiray nin dee dalka iyo dadkaba ka fakaraya oo bad iyo berrinba uu isaga mas-uul ka yahay, inuu iska dhigo dee nin aad arrintaas uga xuno, warbaahinta ama masaajid inuu kasoo dhex hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhahdo Etoobiya ka yeeli mayno, waa la dagaalamaynaa? Inay been tahaan haddaan kuusii sheegaya. Qarar ayuu ka tuuray dalkii madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna Soomaaliya ka dhigay dal uu xaraashtay bad iyo berrin. Xaalkuna maanta wuxuu marayaa meel adag. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrimaha taagan ee Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaa la yidhi Lafta Gareen si sahlan ayaa loo jebiyey, Axmed Madoobena waa loo geli waayey. Sidee wuxuu jiraan? Jawaabtu waa kooban tahayo, Axmed Maxamed Islaam waa nin Daarooda, Daaroodna waa dad ad adag oo dadnimadooda dambe iyo mustaqbalkooda dambe ka fikra. Lafta Gareenna wuxuu ka dhashay Digil iyo Milifle, maalintaa wixii la siiyo keliya ka fakaraya, waana wixii ka dhacay Baydhabo iyo wixii ka dhici waayey magaalada Kismaayo. Dadka Kismaayo degan iyagoo dhibsanaya hoggaanka maamulka Axmed Madoobe ayaa haddana diyaar waxay u yihiin isaga dartii inay u baahdaan, u dhibaatoodaan, u dhintaan, u dhaawacmaan. Halka Baydhabo oo amniya oo la qurxiyey uu Lafta Gareen waqti iyo dhaqaale uu geliyeen ay diyaar u noqdeen inay sarriftaan ama iibsadaan madaxweyne Lafta Gareen. Marka dadku isku mid maaha. Sumcaddii dadnimadii Koonfur Galbeed dhulka ayaa lala galay. Waa ka xumahay in Lafta Gareen geesi tol waaye uu noqdo, isla markaana arrintiisu ay fashil kusoo dhammaato. Aad baan uga xumahay.
Madaxweyne Xasan Sheekhna derbi kasta inuu jibi karo ayuu ismoodaa, laakiin derbiga jilicsan ee Baydhabo iyo derbiyada ad adag ee Garowe iyo Kismaayo wax isku dhow oo laysla meel dhigi kara maaha. Dadka Muqdisho waxay fikrado kala duwan ka bixiyeen aragtidooda ku aadan duulaankii Baydhabo. Qof weliba la yaab bay ku noqotay waxa ku dhacay Lafta Gareen. Ma jiro qof shacaba oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogay oo la yaabin Lafta Gareen sida ay wax ka noqdeen. Shacabku waxay leeyihiin waxaanu islahayn maalmuu dagaalami doonaa, laakiin wuxuu noqday nin isdifaaci waaye 30 daqiiqo. Waxay dadka ku tirinayaan Lafta Gareen inuu yahay dad yar oo fara ku tirisa oo aan tabar lahayn, laakiin meediyaha keliya ka tusa ummadda geesinimo aan dhaafsiisanayn kaamirada iyo weriyaha hortaagan oo keliya. Weliba falcelinta ka dhalatay arrintan waxay noqotay taariikh uguba oo aan hore loogu arag hogaamiye 7 sano meel maamulayay oo 30 daqiiqa ka yar looga saaray. Cajiib! Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban xaalka Lafta Gareen iyo wixii kusoo kordhan, insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Anaa war idin haya. Etoobiya waxay doonaysaa in la dhammaystiro is-afgaradkii ay horey u kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi. Arrintu laakiin anigu shaki badan aan ka qabaa, waa ka weyn tahay Somaliland. Arrintan Ciro iyo Somalilandba waa ka weyn tahay. Arrintan Ciro iyo Somaliland waa ka weyn tahay, sababtoo ah maxaa wada kulmiyey in ciidamada Etoobiya ee Koonfur Galbeed jooga, gaar ahaan Baydhabo, ay dagaalami waayaan iyo in la yidhaahdo Etoobiya ayaa loo saxiixayaa hadda heshiis dhaba inay hesho marin badeed? Maxaa wada kulmiyey ciidanka Etoobiya Baydhabo ilaalinaya inay dagaalamaan iska daaya? Waxay Lafta Gareen ku qasbeen inuu iscasilo, waxay ku qasbeen Lafta Gareen inay ka tarxiilaan deegaanada Koonfur Galbeed. Meeshaasna waxaa ka cad in ay jirto arrin lalaga qariyay. Adiguba fakar, waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Maxaa isku mar ka dhigay damaca Etoobiya ee hadda ay ku doonayso inay ku hesho bad Soomaali leedahay, is araggii Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh ee Jabuuti ka dhacay, iyo ciidamada Etoobiya oo Baydhabo joogay oo dagaalku markuu soo dhowaaday intay guureen isugu tegay madaxtooyo iyo weliba garoonka, inta kalena bannaanka ka istaagoo yidhi dagaalka annaga kuma jiro? Lafta Gareenoo cararaya markuu u tegayna ay yidhaahdeen hal waddo ayaad uga bixi kartaa magaalada Baydhabo, haddii kale Xasan Sheikhan kuu gacan gelinaynaa, qoraal ku qor Facebookkaaga iscasil, isxaankaasaan kuu samaynaynaa, muuqaal ma kaa duubayno, qoraal soo qor waa iscasila dheh, diyaaradaada qaado, annagana Xasan Sheekh qoraalkaasaan tusaynaa, sidaasna adiga Xasan Sheekh ku kala badbaada, haddii kale Muqdishoaan kaa dejinaynaa. Etoobiya haddaanan danteeda loo yeelin ama waxay rabto haddaan loo samayn, Lafta Gareen intay dhabar jibiso Baydhabo Xasan Sheekh kuma aysan wareeji lahayn. Khiyaanadana lagu sameeyey ayaa aniga halkaasi igaga muuqata. Qof kastoo i daawanayana waa baari karayaa, xor ayaad u tahay in hadda la yidhaahdo marinbadeedkii Etoobiya ay doonaysay baddii Somaliland ee Soomaaliyeed, laakiin is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaan dhammaystiraynaa. Etoobiya hadday maanta leedahay, maxaa isku soo beegay maalin kadib ciidamada Etoobiya oo dagaalami waayey, Baydhabo oo laga qabsaday Lafta Gareen, Etoobiya oo qasabtay Lafta Gareen kuna kaliftay inuu qoraal iscasilitaana uu qoro, iyo arrimahan badda? Xasan Sheekha ka dambeeya, way noo caddahay. Qof dood ka keeni karta ma jirto, way noo caddahay, sababtoo ah Etoobiya danteedii waxay ahayd bad. Jabuuti waxaa ku kulmay Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa welinaya Ismaaciil Cumar Geele. Horey nimankaan baddooda siyaa lagu yidhi, adigiina Baydhabo tagoo Lafta Gareen ayaan kaaga qaadaynaa magaalada Baydhabo. Dhowr iyo 70 xildhibaana halkaasi ka soo baxa, dhowr iyo labaatanka, dhowr iyo toddobaatankaasi xildhibaan qaado, kadibna doorashada ku soo gal, hadday tahay mid dadban ama hadday tahay mid doorasho ku shubashaa ood adigu doonayso, ka faa'iidaysaa lagu yidhi. Baddaanna u saxiix nimankan ha qaataan marinbadeedkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Jabuuti ku oggolaaday in ay Etoobiya baddaasi qaadato way ii caddahay aniga, maxaa yeelay labada arrimoodba way kulmeen. Etoobiya markay fulisay in Baydhabo gacanta Xasan Sheekh ay gashay, isla markiiba waxaa soo baxay Etoobiya inay rabto in baddaa heshiiskeedii la dhammaystiro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la kulmay golihii wasiirada Somaliland, wuxuu u sheegay in Etoobiya ay noqon doonto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland, kow, in iyagana marinbadeedkooda la siinayo, Somalilandna aynan wax shaqaa ku lahayn arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu gadaal ka taagan yahay. Si hoose ayuu xubnihii Somaliland ugu sheegay Cabdiraxmaan Ciro.
Wuxuu yidhi arrintan Xasan Sheekhaa wata, annaga laakiin aqoonsigeena noo dana, baddaa Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa, wax annaga noo gooniya ma aha. Etoobiya ha qaadato, waddanka labaad aqoonsadana ha noqoto. Anigu shuruuddaasaan hordhigay, Etoobiya way iga aqbashay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi meediyahan soo istaagi doonaa, dadkaan u jili doonaa inaan ahaynin arrintaan aqbali karin, Waddani nin dalka iyo dadka mar kastaba diyaar u ah inuu difaacan iska dhigayaa, ha ila yaabin uu yidhi. Somaliland maanta ayay u sheegtay golihii wasiirada Somaliland. Xasan Sheekh wuxuu samayn doonaa buuluxuftadii lagu yaqiinay, wuxuu samayn doonaa boor isku qariskii lagu yaqiinay, wuxuu isku dayi doonaa inuunu dadka Soomaaliyeed yidhaahdo Etoobiya iska dhiciya, Etoobiya duulaanay nagu tahay, ma aqbali doono, taaka ka mida dhulkeenna, baddeenna ma qaadan karaan. Waxaasoo dhan waa isfaham Etoobiya, Somaliland iyo Xasan Sheekh ba u dhexeeya. Riwaayadda nooloo jili doono marka waxaan leeyahay horaan u daawannay, Xasan Sheekhow kaa aqbali mayno. Ka warrama Lafta Gareen aan ka adkaado baddeenna u dhiibay. Mar uun Lafta Gareen ayaan ka adkaanaysaa keliya oo maanta baddeenna ugu seexay Etoobiya. Waa baddeennii maanta waxaa loo dhiibay Lafta Gareenaan ka adkaaday bes, Baydhabo ayaan maamulaa ayaa baddii loo wareejiyey. Waa Lafta Gareen isii baddii qaado, Lafta Gareen isii marinbadeedkaaga qaado. Etoobiya waxay tiri anigu diyaaraan u nahay, maxaad u baahan tahay? Ciidamadayda Baydhabo weeraraya, mar alle markay weeraraan ciidamada Etoobiya yaynan xabad igu soo ridin, siday u socdaan garoonka iyo madaxtooyada hala wareegaano. Lafta Gareenoo ordaya hadduu u yimaado intuusan diyaaradda raacin ha ii soo qabtaano, Muqdisho ha igu keenaan. Hal arrinoo isxaanay Etoobiya u samaysay Lafta Gareen. Waxay yidhahdeen meeshaa rabtaad u duulaysaa ku fasaxaynaa, maadaama aad isxaan hore noo gashay, saaxiib horena aan ahayn, waa ku fasaxaynaa, laakiin wax aan Xasan Sheekh tusnaan rabnaa. Muuqaal lagama duubeen, hadda ma hayo xogtaas. Waa dhici kartaa inay muuqaal ka duubeen oo muuqaalkaasi kadib lasoo bandhigo, waa dhici kartaa, laakiin hadda waxaan idin xaqiijinayaa keliya qoraal oo iscasilaada ayay Itoobiyaanku ku qasbeen Lafta Gareen. Markuu alle iyo markuu qoraalkii qoray waa iscasile uu yidhi, garoonka Baydhabo ka dhoofay. Halkaas ayaa lagu kala qaatay dhiilkii Etoobiya oo marinbadeed rabta iyo Xasan Sheekh oo Baydhabo raba. Ka sheekeeya faankii iyo kibirkii iyo jilliinkii laysaga dhigayo dowlad Soomaaliyeed. Waxayba ahaydba baddiyaa Etoobiya la siiyey, Itoobiyana Baydhabay ku wareejisay. Arrinta la yaab kale, warbaahinadii Turkiga, maadaama ay diyaaradihii Turkiga iyo ciidamadii Turkiga ay soo tababareen ay ka qayb qaateen dagaalkii Baydhabo lagu qabtay, ka warrama haddii maanta warbaahinta Turkiga ay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay magaalo la yidhaahdo Baydhabo oo in ka ama ku dhowaad 10 sano ay argagixisadu ay haysteen. Ja Turkiga waxaa loo sheegay Lafta Gareen iyo maamulkiisa inay argagixisan yihiin. Ka sheekee Madaxweyne Xasan Sheekh arag maanta warbaahinta Turkiga waxaa ciwaan u ah dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay magaalo la yidhahdo Baydhabo oo in ku dhowaad 10 sano argagixisadu ay haysteen. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa noo cad sababta Turkiga dagaalka loo geliyey iyo diyaaraduhu sababta ay uga qayb qaateen in maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen uuba noqday maamul argagixiso ah oo dowladda Turkigana uga diiwaan gashan, sidaa darteedna dagaal argagixiso ahaan loo weeraray magaalada Baydhabo. Xaaladdu waa fashil. Marka beentii iyo barabagandadii ummadda loo sheegayay, maanta baddeennii baanu Lafta Gareen siisannay. Soomaaliyey, baddan ku bedelanay Lafta Gareen. Etoobiya baddeenna ma rabtaa? Haa, qaado. Haye, Lafta Gareen gacanta ii soo gelay. Etoobiya baddeenna ma rabtaa? Haa, qaado, noo suurtageli inaynu qabsanno Kismaayo. Etoobiya baddeenna ma rabtaa? Haa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u soo geliya maamul goboleedyada idinka idinku siyaasada sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed. Heshiiskii qaybtii koowaad ee Koonfur Galbeed waa la ansixiyey, Itoobiyana waa ka soo baxday ballanta. Heshiiska labaadna waa Kismaayo, heshiiska saddexaadna waa Puntland. Waxaa la cadaadin doonaa madaxda maamul goboleedyada haddii heshiiskan uu dhaco oo Etoobiya baddu hesho. Qof kastoo Xasan Sheekh ka carara oo Etoobiya u taga, cadaadiskaasi ayuu halkaa kala kulmi doonaa. Lafta Gareen weliba ilaa iyo maanta ma uusan soo hadlin. Waxaa dhici karta muuqaalka la sheegay ciidamada Etoobiya inay ka duubeen inuu yahay sax, sababtoo ah ilaa iyo hadda Lafta Gareen lama hayo, maqalkiisa lama hayo, warbaahin lama hadlin, shir jaraa'id ma qaban. Hadduu ninkaa uu xor yahay, maadaama boostigii iscasilaadda uu tirtiray, waxay ahayd markii uu magaalo nabada uu tago Inuu nala hadlo. 24 saac ayaa ka soo wareegtay, hadda ma hayno Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda Lafta Gareen ma hayno. Lafta Gareen meeluu cirib iyo jaandhigay ilaa iyo hadda lama hayo. Marka Etoobiya marinbadeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Lafta Gareenaa loo soo gacan geliyey. Soomaaliya waad u jeedaan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Mid baa iga dardaarana marka. Xasan Sheekh waa soo hadli doonaa, wuxuu noo jili doonaa riwaayad wadaniyadeed oo beena. Heshiis uu asagu wax ka og yahay oo Etoobiya ay marinbadeedkeenna ku qaadatay ayuu iska dhigi doonaa inuu arrintaa waxba ka ogeyn. Wuxuuna dhihi doonaa dagaal u diyaar garooba, Etoobiya iska dhiciya, Etoobiya duulaanay nagu tahay. Waxaasoo dhan waa sheeka bereley oo isaga wax ka og yahay. Waryaan la dhegaysan, waryowna naga hoos bixin. War hadda ha la ogaado. Berri markuu soo hadlo uu yidhaahdo Soomaaliyey, dalkii duulaan baa lagu soo qaaday, Soomaaliyey, dalkiina difaacda, waa inay meel noo taallaa jawaabtii aynu bixi lahayn oo ah madaxweyne Jabuutiyaad ku soo seexday oo Madaxweyne Xasan Sheikhow sawirkii Lafta Gareen baad Abiy Axmed u dhiibtay. Abiy Axmedna wuxuu ku yidhi Lafta Gareenaan gacanta kuu soo gelinayaa, Baydhabaad la wareegaysaa, doorasho haddaad qabsanaysana xildhibaanada Baydhabaad qaadanee, kadib Kismaayaan ku geynaa, kadibna Puntland aan kuu soo xerogelinaa, baddayda isii oo aan helo bad Soomaaliyeed. Adiguna waad aqbashay riwaayadda aad jili doonto. Ummaddayda maanta ayaan usii sheegay. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi insha Allah isha ku hay YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.